Maanta oo Sabtiya, 29-ka bisha Juun, waxaa mar kale maxkamadda Hargeysa la hor keenay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasoo ciidamada ammaanku ka soo qabteen bishii Abriil ee sanadkan magaalada Burco. Fadhiga maanta oo ahaa kii saddexaad ee maxkamaddu ka fadhiisato eedeymaha xeeraalintu ku soo oogtay Cabdimaalik ayaa waxaa qorshuhu ahaa in eedeymahaas ay qareenadu ka difaacaan, balse waxaa la sheegayaa in dib eegis lagu sameynayo qaar ka tirsan eedaha xeeraalintu soo oogtay ay keentay in kulan dambe loo ballamo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa eedeymaha haatan loo haysta waxaa ka mid a qoraallo uu ku baahiyey bartiisa xidhiirka bulshada ee Facebook oo uu ku sheegay inuu ahaa aragtida uu ka qabo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo macluumaad uu ka baahiyey dugsiga boardingka ah ee Abaarso School. 4-ta bisha Juulaay ee soo socota ayaa loo mudeeyey fadhiga kan xiga. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.